Kooxdan oo ka kooban 25 xubnood oo isugu jira macalimiin iyo ciyaartooy ayaa lagu magacaabaa kooxda kubadda cagta ee ururka dhaqanka iyo isboortiga ee qurba joogta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala yimid wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin UK, USA, Sweden iyo Norway. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab oo ka hadlay xafladda soo dhoweynta loo sameeyey ciyaartooydan ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan xidigahan dalka dibaddiisa ka yimid, kuwaasi oo mustaqbal ku leh ciyaarta kubadda cagta.
Haddana sida aad la socotaan, isboortigu wuxuu leeyahay nidaam iyo wuxuu leeyahay kala dambeyn. Cid kasta oo rabta inay oo Soomaali ah oo rabta inay timaado Soomaaliya ka cayaarto cayaaraha kala duwan, hadday noqon lahayd kubadda cag, hadday noqon lahayd basket ama cayaaro fudud, waa waddankoodii, way imaan karaan, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaana idin leeyahay soo dhawaada, anoo ku hadlaaya magaca xiriirsan kubadda cagta.
Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay xafladda soo dhoweynta ciyaartooydani ayaa waxa ay sheegtay in ujeedada casuumaadda ciyaartooydan oo dalka dibaddiisa ku dhashay inta badan ay tahay in ay soo arkaan dalkooda hooyo iyo in ay isbartaan ciyaartooyda ku sugan gudaha dalka si loo abuuro isdhexgal iyo isbarasho isboorti.
Ugu horreyn waxaa idin leeyahay dhammaan guud ahaan wafdiga cayaartooyda qurbaha, kusoo dhawaada dalkiinnii hooyo. In ay ciyaartooy Soomaaliyeed oo qurbaha in ay dalka Soomaaliya yimaadaan si loo dhiirigeliyo isboortiga Soomaaliyeed iyo baada dhalinyarada guud ahaan, isdhexgalka qurbaha iyo dadka gudaha dalka Soomaaliya ku nool, si dareen boholyow iyo xiise leh waan aqbalay. Waxaana laydin diyaariyey sida jadwalka la idinkugu soo diray in aad la cayaartaan kooxaha dalka haddii Allaha awoodda leh ogolaado muddada aada joogtaan.
Daahir Cabdulaahi Jimcaale oo ka yimid dalka Maraykanka waxa uu ka mid yahay dhalinyaradan ciyaartooyda ah ee dalka yimid. Waxaa markii ugu horreysay uu cagaha soo dhigay dalkiisa hooye ee Soomaaliya, waxaana uu ii sheegay in uu ka cabsi qabay in halkan uu yimaado, balse hadda uu door bidayo in halkan uu usoo guuro.
Saa umalaynayna maaha sida oo iga dhadhacsaneyd, saa umalaynaya maaha. Waddanka iga dhadhacsaneyd, waddanka waa la isku dilaya, waxaas ka dhadhacsaneyd, laakiin waddanka waa inaa loo imaado waaye. Dadkii dadna ha dhegeysan, adila inaa imaadid oo aragtid le waaye mahane. Dad oo waxay joogaan oo wada fiican.
Nuur Xaaji Cabdiweli waa macalinka kooxdan. Waxa uu aaminsan yahay inuu ka adkaan karo kooxaha Elman, Horseed iyo Heegan oo inta badan ku guuleystay horyaalka Soomaaliya.
Waa ciyaartooy akademig ah oo intaas sane banooni ku jiray. Marka waxaan rajeynaynaa in aan ciyaar wanaagsan soo bandhigno. Taas ayaa shacabka u ballan qaadi karaa.
Kooxdan ayaa dalka joogi doonta ilaa iyo 30-ka bishan, waxaana muddada dalka ay joogaan ay ciyaari doonaan ciyaaro saaxiibtinimo. Axmed Salaad Shiikow, SNTV, Muqdisho.